Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada, soo dhowaada, ku soo dhowaada Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaan idinka mahad celinaynaa gargaarka agabka aad noo keenteen ee gurmad dhibaatadii ka dhacday gobolka Karkaar, degmada Qardho. Waad mahadsantihiin gebi ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada. Waan idinka malaynaynay agabkaad noo keenteen, waan idinka guddoonnay, waana ballan inuu Qardho gaaro oo idin raaco safarkiinnan, insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin.
Sayidina Maxamed sal ly salam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii shanaad 2020-ka, waxaan joognaa magaalada Garoowe. Annagoo wafdi ballaadhan ah ayaa waxaan ka soo baxnay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan nimi caasimadda maamul goboleedka Puntland. Wafdigana wuxuu ka goobanaa xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiiro, xildhibaanadaas oo xildhibaanada deegaan doorashadooda tahay Puntland. Waxaan Puntland u nimi, waa wada ogtihiin, habeenadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay fatahaado aad iyo aad u ballaadhan magaalada Qardho. Gurmadkii aan ka soo shaqaynaan ugu gurmanaynay walaalaheenna reer Qardhood ayaan maanta bartan nimi. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan maanta bartan keennay saddex diyaaradood oo isugu jira agab loogu talagalay dadkii ka barakacay guryahooda, agabkaas oo ka kooban bacahan roobka laga galo, teendhooyin iyo maacuun, qadiifado. Agabkaas oo aad iyo aad u anfici doona dadkii ka barakacay guryihii ay degganaayeen. Waxaa horay ay dowladdu u bixisay gargaar isaguna ahaa lacag $1 milyan oo doolara. Maantana saddex diyaaradood bay soo dirtay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad uga xunnahay dhibtii soo gaadhay reer Qardhood. Waan garab taagannahay, waan la qaybsanaynaa. Waxaa kalaan rabay inaan ku daro, isla maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka baxay saddex diyaaradood, laba diyaaradood iyagu u baxay dhinaca iyo Baardheere oo fataahaduhu dhinacaana ay ka dhaceen. Waxaan bartan baaq uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay iga dhegaysanayaan, maadaama lagu jiro wakhtiyadii roobabka, waxaan leeyahay meel kasta oo biyo mareen ah iyo meel kasta oo ay fatahaad ka dhici karto inay ka fogaadaan shacabku. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Saad u jeeddaan, waxaan nahay wafdi isugu jira wasiirro iyo xildhibaanno ka tirsan dowladda federaalka, deegaan ahaanna ka soo jeeda halkan. Waxaannu u nimi inaannu soo booqanno oo tagno khasaarihii ka dhacay degmada Qardho, oo aan dadka walaalaheenna dhibaatada halkaa ka dhacday la soo qaybsanno, xaaladda soo qiimayno, aanu soo waraysanno dadka deegaanka iyo madaxda dowladda Puntland, soona qiimeyn ballaarana ku soo samayno khasaaro intuu leegyahay. Dabadeedna aan kula noqonno madaxdii dowladda federaalka aan ka tirsanayn. Guud ahaan safarkayga intaas ku saabsan yahay. Saaad u jeeddaan, waxaan isugu jirnaa wasiirro iyo xildhibaanno. Waxaan annagoo og culayska jira oo coronavirus iyo dhibaatooyin kale waddanka jira guud ahaan, haddana waa ka jooga kari weynay inaan nimaanno oo soo booqanno deegaankii, dadkiina soo aragno, xaaladdana soo qiimayno. Marka intaas safarkaygu yahay. Saad aragtaan, waxaan wadnay diyaarad buuxda oo runtii mucaawino iyo alaab loogu talagalay dadka ku barakacay dhibaatadii daadka. Diyaaradda kalena waxaa saaran qalab iyo alaab kale oo iyadana saasoo kale ugu talagalay deegaanka. Marka insha Allah waxaan rabnaa, waxaana wax yar weeye waxaan qaban karin, waxna waa qabanay, wax kalena waa soo wadnaa, inaan inta tabarteeda waxaan qaban karnaa qabanno. Dadkii wax ku yeelo, wax ku gaareen, intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta aan ku dhaawaca, intaan dhibaata soo gaartin Ilahay u fududeeyaan, Ilahay uga baryaynaa. Insha Allahna waa soo booqan doonaa, waa soo arki doona, Ilahay aan ku soo arki doona. Waa mahadsantihin. Agabku agab isugu jira alaabaha emergency-ga ah ee loogu talagalay dadka barakacay oo ay si ku meel gaara wax ugu qabsan karaan, gogol leh oo macuun leh, waxyaalo fara badan leh. Marka agabka agab yar wey marka loo fiir khasaaraha meesha ka dhacay, laakiin maadaamaan nimin deegaankii inaannu keenno oo aan diyaarad soo buuxinno waa muhiim bay ahayd arrintaas.